Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah waxa uu magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kadib markii golaha shacabku ay kalsoonida kala laabteen xukuumaddii hore 25-kii bishii hore ee Luuliya ee sanada 2020-ka. Madaxweynaha oo la tashiyo badan ka sameeyey ayaa maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Sebtembar ee sanada 2020-ka ayaa xeer madaxweyne waxa uu ugu magacaabay Maxamed Xuseen Rooble inuu xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu noqdo, isaga oo ku soo xushay aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, kartidiisa uu leeyahay inuu kasii amba qaado dadaalada dowladda dib u dhiska iyo horumarinta qorshaha qaranka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray ra-iisul wasaaraha cusub inuu degdeg ku soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka horseeda inay ka dhaqangeliso doorasho, dadaal muuqdana gelisa sidii loo xoojin lahaa guulaha la gaaray amniga, dib u dhiska ciidamada qalabka sida horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahiyaha aasaasiga ah iyo kamiro dhalinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo musuq maasuqa. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda iyo indheergaradka dalka Soomaaliya inay isku garab taagaan ra-iisul wasaaraha cusub gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee horyaalla, isagoo ugu duceeyey inuu ka soo dhalaalo mas-uuliyadda adag ee ku aadan u adeegidda dalka iyo dadka Soomaaliya.